Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ruuxa insaanka waxaa laga yaabaa kelmad yar ee uu si u qaato sidii ay ahayn si ka duwan inay masaa'ib u sababto ama wuxuuse filan inay uga soo dhex baxaan. Waa qiso xaqiiqa ah oo dhacday. Qisadaani waxay ka dhacday gobol ka tirsan Sacuudiga. Gabadhaani waa gabadh 18 sano jirta, 20 sano maysa gaarin. Waa gabadh aad iyo aad ugu riyoon jirtay una jeclaan jirtay inay guursato walaasheed ninka qaba walaalkiis oo ah nin doktoora, yacni dhakhtar ah oo ka soo baxay kulliyadda caafimaadka. Markuu qalin jibiyey shaquu bilaabay, wuxuuna noqday nin dhakhtar ah. Hooyadiis ayaa u soo bandhigtay inay u doonto walaalkiis xaaska uu qabo walaasheed oo ahayd gabadh aad iyo aad u qurux badan oo 20 sanaan gaarin. Wuu u aqbalay hooyadiis talada ay u soo jeedisay, waana la doonay, waana lagu guulaystay. Arooskii baa la xadiday wakhtiguu dhacayo. Gabadhu aad bay ugu faraxday arrinkaas, waayo waa waxay ku riyoon jirtay oo u hirgalay. Iyadu waxbarashada bartamahay ka maraysay way iskaga tagtay. Arooskii waxaa lagu qabtay hoteel weyn oo aad u qurux badnaa deegaankaas laga yaqaanay. Xafladdii buu ninku ku arkay xaaskiisii hore, hooyadiis iyo qaraabadiisa dhammaan. Aad buuna ugu farxay, mana aaminin nin ka nasiib badan inuu jiro. Meel gooniya ayuu qaraabada u kireeyey. Xafladdii markay dhammaatay, dadkii kala tageen ayaa waxaa isku soo haray oo gurigii ku gooni noqday asaga iyo caruusadiisa cusub ee da'da yar ee uuse horey weli u arag, ee hooyadiisu ay u doontay ee ku qalqaalisay bilowga guushaasna la joogo. Laakiin arrinta meesha ka dhacdaa waxay ahayd waxaan la filaynay. Sidaasuu intuu gabadha u fiiriyey wuxuu yidhi, iyadoo markaa cabsi dareemaysa, waayo waa gabar yaroo da'yar, arooskii ugu horreeyana maraysa. Erey buu ku yidhi isagoo la ciyaaraya, wuxuu yidhi, maxaa cuntaa? Laakiin gabadha khatar ku noqday, maskaxdaa ereygaas ka galay. Waxay u qaadatay ereygan inuu leeyahay sida bahalkii baan kuu liqayaa. Cabsi daran baa gabadhii ku dhacday. Way fakartay, sidee u fakataa uusan kuu cunin waraabahan, oo iyadu siday aaminsaneed ee ereyga u fahantay ayay tiri. Nafteeda ugu sheekaysay. Kadibna waxay aragtay qolkii daaqadiisoo furan, iyadoo markaa aaminsan daaqadaana inay dhulka u dhowdahay ayay daaqadii iska tuurtay, iyadoo markaa isleh dhurwaagan laguu soo geliyey qolka ka baxso. Intaysa dhulka gaarinba naftaa faaruqday oo naftiibaa ka baxday. Dabaqay ka soo dhacdayna waa dabaqa lixaad. Way geeriyootay. Daqiiqada kadib ninkay ku riyoonaysay marka heshay, laakiin taladu si u fakatay qadarka eebbana u shaqeeyey. Kadib ninkii baa la soo qabtay, maxkamad baa la keenay. Waxaa la ogaaday inuusan asagu si toosa u dilin. Hase ahaatee ninkii markii dambe xanuun ayaa maskaxda ka asiibay, shaqadii iyo wixii oo dhan waa ka tegey. Wuxuu noqday mid bilaa shaqo ah, xirfaddiisii waa dhuntay, noloshiisii oo dhan baa waali noqotay. Wuxuuna sheegay markii hore ereygaas markuu ku dhahay inuusan ka fakerayn xaaladda noocaana inuu arrinku gaari doono. Labada qodob ee qisadani ku jirta waxaa weeye, qof aad isku cusub tihiin oo horey kaftan idiin soo dhex marin, weligaa eraya laba dhinac xambaari karaa ha ku dhihin, haddii kale khatar baa ka imaanaysa. Gabadha ninka habeenka loo aroosiya ugu horraysayba xaaladeeda iyo dabeecaddeeda waxba kama fahansanayn. Sideed u aragtaa adigu guurka adigu aad dooratay ee qofka adigu aad keensato isfahamteen iyo midka lagu doonay sida halkan oo kale? Maxayse dhib iyo dheef labadoodu leeyihiin? Aragtidiinna hoos nagula wadaaga. Baaraka allahu fiikum.